Halkani waa xarunta dowladda hoose degmada Burco. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhismayaal iyo wadooyin cusub oo lagu kordhinayo xarunta dowladda hoose Burco. Xogayaha dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo Injineer Maxamuud Ducaale oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkani socda, waxaanay bulshada Burco ugu baaqeen inay bixiyaan cashuurta sibay yidhaahdeen loogu horumariyo degmada.
Halkan aynu joognaa waa xaruntii dowladda hoose degmada Burco. Runtii ahaantii u aragtaan isbeddelka ka muuqda. Waxaanu dhammaystiray oo 7-daa bilood ee iminka sanadkan cusub waxyaabihii noo qabsoomay ka mid ah geydhka weyne ku soo wareegsan dowladda hoose oo ahaa xilligii kii Ingiriiska la dhisay. Waa aragteena dubahabeyn casriyaan ku samaynay. Hoolkan xadhiggii baa dhaqso insha Allahu tacala isaguna waa dhammaystiray, waanu ka jaraynaa. Waddooyinkan saddex geesoodkaa dowladda hoose ku dhex marayana waa taa maanta gebagabada ku jirta ee iyadana insha Allahu tacaala aanu dowladda hoose ka dhex samaynay. Waxaa noo qabsoomay oo kale biriishka caalamiga ah ee la yidhaahdo Ceelgooni. Waxaa qabsoomay oo aanu xadhigga ka jaray laba sariibadood oo casriya oo midna seeladu ku taallo xaafadda Maxamed Cali, midna ay ku taallo xeridhiigtii hore xaafadda Sheekh Bashiir. Gaadiid badanoo dowladda hoose aanu u iibinay 6-daa bilood. Waxaa ka mid ah mashaariic laba waddo oo aanu iyagana xadhigga ka jaray 6-daa bilood, qaarna iminka gacanta aanu ku hayno ay socdaan. Waxaanu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa inaannu sii labalaabno shaqada magaalada iyo degmada. Ummadda reer Burcana waa dad wanaagsan. Waxaanu ka codsanaynaa, u sheegaynaa muwaadin maa annana inaannu sii labalaabno waxqabadka yagaa, idina aa si hagar la'aan insha Allahu tacaala cashuurta u bixisaan.
Wakhtigii annagoo nimi 2012-kii siday ahayd iyo siday maanta ay faraq weyn u dhexeeyo. Waa arkaysaanoo dhismaha idinka dambeeya ee aad ku qabateen laba dabaq weeyaan waa dhammaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu bishan ilaa ta dambe horraanteeda inuu dhammaado. Waa laba dabaq weeyaan. Waxaa ogtihiin inaanay jirin dowlad hoose oo dhismaha aanu dhisanay laga helayen runtii inaanay runtii ilaa hadda inaan ogeyn. Saddex waddo waddooyin baanu ka samaynay. Waddada imikaanu taaganay iyo ta xagga ka maraysa dhismahan iyo taa u dhaxay, saddexdaa waddo saddex balaa ka dhignay. Injineerkii maanta dhisay dhinacayga taagay oo maaragtay Maxamed uu ka hadli doono. Waxaas waa wixii cashuurtii dadkaanu ka qaadnay. Tiraba 20 waddo in ka badan baanu ka samaynay magaalada. Haddii la isku daro golayaashii deegaanka iyo maayaradii, gole deegaan oo ka waxqabad badan ma soo marin degmada Burco.
Waddadaa wixii ka soo hadha backfilling baa lagu samaynayaa iyana, oo dabeetana waxaanu doonaynaa inaanu dhigno balaad. Tan waa laamigii asfaltka ahaa ee caadiga ahaa. Waxaa ku xiga iyana landscapingkii oo noqon doona balaad, balaadadan quruxda badan leh iyo parking areada oo dhan. Waxyaabaha aanu qabannay ee kala duwan, weli waddooyinka waa wadnaa. Wii qura dee firaaqa ma lihine, intaaba waa shaqaynaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.